Tartanka golayaasha deegaanka magaalooyinka waaweyn ee gobolkani Minnesota ayaa maraya meel xasaasi ah, iyadoo musharax kasta uu rabo in uu barnaamijkiisa siyaasadeed uu codbixiyayaasha ku qanciyo saacadaha dambe. Maayirka magaalada St Paul ee caasimada gobolkani Minnesota, Mudane Melvin Carter, oo ku guda jira ololihiisa doorasho ee uu rabo in dib loogu soo doorto, ayaa la kulmay qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed, isagoo booqasho ku tegay mid ka mida masaajidada waaweyn ee ay maamulaan bulshada Soomaalidu. Melvin Carter oo og in bulshada Soomaalida ee ku dhaqan caasimada gobolku ay yihiin cudud doorasho oo saameynteeda leh, ayaa ka codsaday in bulshada Soomaalidu ay codka siiyaan. Intii uu ku sugnaa masaajidkaasi waxa uu warbixin ka dhageystay imaamka masaajidka oo maayirka u sheegay qodobo muhiima oo ay bulshada Soomaalida magaaladaasi ay ka walwalsan yihiin, sida amniga, Islaam nacaybka, arrimaha socdaalka iyo guryaha. Melvin Carter waxa oo arrimahaasi ka jawaabaya ayaa sheegay in uu ka warqabo amniga magaalada ee sii xumaanaya, laakiin uu dadaal ugu jiro xasilinta amniga caasimada gobolka. Waxa uu sheegay in uu wax ka qaban doono arrimaha amniga, islamarkaana uu soo celin doono kalsoonidii ay dadka madowga ah ay ku qabeen booliiska oo ay u badan yihiin saraakiil caddaanihi. Booqashadaasi maayirka waxaa ku wehelinayay Samakaab Xuseen oo ah mas-uul Soomaaliyeed oo la shaqeeya Maayir Carter. Mister Samakaab oo la hadlay telefishinka STN ayaa faahfaahin ka bixiyey booqashada maayirka ee masaajidka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Samakaab Xuseen. Waxaan deganahay magaala madaxda St Paul ee gobolka Minnesota. Maanta halkaan waxaa iskugu nimid, waxaanala jooga duqa magaalada waan saaxiibnahay, aan wada shaqayna. Wuxuuna doorasho u taagan yahay mar labaad. Waa ninkii ugu horreeyo Afrikaan oo ku guulaysto gobolka Minnesota magaalo madaxdeeda oo ka noqdo duqa magaalada. Marka waxaan doonaynaa qowmiyadda Soomaaliyeed ama East Afrikaanka inay codayso bisha koowaad 2deeda ayay doorashada taagan tahay. Asagaana ugu cadcad, wuuna guulaysan doonaa, laakiin waxaan rabnaa codkeenna iyo awooddeenna inaan hal meel iskugu wada geyno si aan u arag markii hadhowdii dadka la tirakoobaya meelaha laga codeeyey, waxaa la arkayaa qowmiyadda ugu badan. Sidaasaa dhaqaalaha waddankan loo geliyaa meel walba. Codkaaga waa muhiim, ha khasaarin. Waxaa kaloo ku jira doorashada bishan sanadkan in kirooyinka la xadado ama dadka annaga soo galootiga ee Soomaalida 95% ama 90% guryaan kiraysanaa. Waxaa yar dadka guryaha iska leh. Marka sidaa daraaddeed waxaa la doonayaa dadka guryaha kiraynaya oo dadka ka kiraynaya in ay iska qaaliyeeyeen mar walbaba markay doonayaan, in lagu xadido percentage ama qayb ka mid ah qaybaha. Hadday ay 1500 ku kiraysanayeen guriga, inuusan kor u qaaliyeyn karin oo intaas. Marka sidaasoo kale magaalooyinka waxay kacdoonkaas ka socotaa magaalo badan oo ka mid Maraykanka. Bostona ka mid ah, Minneapolisa ka mid ah, St Paula ka mid ah, Seattle ka mid ah. Waxaa la arkay in dadkii danyarta ahaa laga qaadanayo waxyaalo badan ay iyaga u awood lahayn. Marka sidaa daraaddeed ayaan maanta rabnaa.
Rajada aad ka qabto in dib loo soo doortay?
Rajadiisa aad u fiican tahay, maxaa yeelay asagaa ugu cadcad oo wuu soo noqonaya mar labaad, maxaa yeelay waxyaalo badan oo la taaban karu qabtay oo
Marmar waxaa la isweydiiyaa in madaxda Minnesota ay marka doorashadu ay u yimaadaan bulshada Soomaaliyeed oo ina marka kale ayna albaabka ka furin.
May, waa wada shaqaynaynay. Had iyo jeer communityga wuu u imaanayay oo wuxuu la qaadanayay miitino ama shirar iyo isdaba jooga sanadkiiba saddex mar ama afar mar, kamuusan maqnayn magaalada waaweyn.
Melvin Carter, maayirka magaalada St Paul, oo aan weydiinay waxa uu qabtay dadka madowga ah iyo bulshooyinka kale ee soogoleytiga ah muddadii uu xilka hayay, ayaa sheegay in uu wax badan u qabtay bulshooyinkaasi. Waxa uu yidhi: "Waxaa kor u soo kacday heerka nololeed ee bulshadaasi, waayo magaaladani waa magaalo qani ah, laakiin markii hore waxaa aada u kala fogaa heerarka nolosha ee bulshooyinka kala duwan ee ku dhaqan magaaladani. Waxa aan ku dhiirigelinay," ayaa uu yidhi, "in ay qeybtooda ka helaan shaqooyinka sarsare iyo mashaariicda dhaqaale ee la fulinayo.
Waxaa kale oo aan wax ka qabanay guryaha oo aanu ku dadaalnay in ay sii ahaadaan kuwo tayo leh oo ay awoodi karaan dadka danyartii, ayaa uu yidhi Mister Carter. Waxaa kaloo uu sheegay in uu sameeyey barnaamij lacag deyn ah oo aan dulsaar lahayn lagu siinayo dadka iyagu raba in ay qaataan baasaboorka waddankani Maraykanka. Melvin Carter waa ninkii ugu horreeyey ee madow ah oo maayir ka noqda magaaladani St Paul ee caasimadda gobolkani Minnesota, waxaana si weyn loogu saadaalinayaa in uu jagadaasi mar kale ku guuleysto. Cawaale Deyr, telefishinka STN, Minneapolis, Minnesota.